Hebelaa isoo siiye iyo waxaasaa isoo siiye iyo beryahan wax badanaan arkaynay, wax badanaan 4 sano u soo joognay.
Annaga ma ka tanaasulayno. Annaga haddaan meesha ka baxno, ilmaheenna maxay aheeday u taagnaa doona.
Wasiir gabadha qaba oo Xasan Sheekh adeerka u yahay iyo walaalkiis in lagu qoro aadaan uga xunnahay.
Milkiilayaasha dhulka Ex Ceel Garweyne ee degmada Howlwadaag ayaa sheegay in cabasho ay ka yihiin shakhsiyaad uu ku jiro wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay ku soo duuleen dhulkooda, siday hadalka u dhigeen. Xubnahan waxa ay sheegeen in 7da Luuliyo 2026 la burburiyey dhulkan, iyaga oo halkaasi ay tilmaameen inay kaga baxday lacag ay ku qiyaaseen 300,000 oo dollar oo ku burburtay burburinta lagu sameeyey halkani. Waxa ay sheegeen in cabashadoodu ay u gudbiyeen maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo ay tilmaameen inay soo saartay amar lagu farayo dhammaan nootayooyinka iyo dhinacyada kale ee quseyso in aan la wareejin karin ama aan wax macaamila laga samayn karin dhulkani. Waxay intaasi raaciyeen in ciidamo booliis ah ay jiingado ay ku wareejiyeen isla dhulka uu amarka maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay. Qaar ka mid ah milkiilayaasha dhulka Ex Ceel Garweyne ayaa uga digay shacabka inay ku qaldamaan dhulkaasi, iyaga oo sidoo kale ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha garsoorka in si cadaalad leh oo hufan ay u baaraan una xaliyaan arrinta ka taagan dhulka Ex Ceel Garweyne.
Waxaan ka mid ahay dadka sifada sharcigaa ku leh dhulkan ku yaalla ex suuqa Ceel Garweyne. Dhulkaas oo aan sifo sharciya aan ku leenahay ayaa waxaa dhacay side weerar lagu soo qaaday, waana laga dhex saaray, xoog ayaana looga dhex saaray. Waxaan cabasho u tagnay maxkamadaha, maxkamadda gobolka Banaadir. Waxay 8dii bishii toddobaad ay soo saartay dhulkaas in boobka iyo duminta iyo laga joojiyo. Warqaddii ay soo saartay maxkamaddu waxaan ula tagnay saldhigga booliska iyo ciidamada booliska inay amarkii maxkamadaha u hoggaansamaan, way diideen. Waxaa asna warqad kala soo saaray shalow bishu 15 ahayd guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo warqaddii dhaqdhaqaaqii aan dhulka looga joojiyey meesha ka saaray. Waxaan cod dheer rabnaa inaan kula hadalno shacabka Soomaaliyeed oo aan u sheegno dhulkan annagu inaan sifo sharciga ku leenahay. Waxaan la hadlaynaa dadka Soomaaliyeed ee dhulalka maalgashado inaysan ku kadsoomin dhulkan. Waxaan la hadlaynaa oon baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan baaq u diraynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiya Muungaab. Dhulkan muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa sifo sharciya ku leh. Dukumentiga la soo bixiyey 5ta bishii shanaad 2026da dhulkan laguma yeelan karo, laguma yeelan karo. Waa dhulkaas waxaa lagu soo qoray oo ku qoran nin la yidhaahdo Cumar Cabdulqaadir Cali. Waxaan naqaanaa dadka ku qortay, waxaan naqaanaa halka ay gadaal u galaan, waxaan naqaanaa meesha ay sharciga inay ka sarreeyaan ayay isku haysaan dadkaas. Waxaan leenahay sharciga cid ka sarraysa male, waxaan sharciga ayaa sarreeya. Sharcigu mas-uul kastuu ka sarreeyaa, ra'iisul wasaare ha noqdo, guddoomiye maxkamad ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, sharcigaa sarreeya. Dhulkaas oo aan sifo sharciya ku leenahay waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay nala arkaan. Waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo dukumiinti taqaano inay dukumiintiyadeenna ay jeegarayso. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa iyo ra'iisul wasaaraha iyo garsoorka dalka in dhulkaas si cadaalada arrintiisa loo galo. Waxaan ugu dambayntii waxaan rajaynaynaa inaan cadaalad heli doonno. Waxaan rajaynaynaa inaan cadaalad heli doonno. Weli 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 kalsooni ayaan qabnaa. Weli waxaan qabnaa inuu maxkamadaha ay si sharciya ku shaqayn doonaan.
Dhul ku yaalla degmada Howlwadaag oo aan leenahay milkidiisa oon ku haysanno dukumiinti sifa sharciya. Waxaan marka shirkeenna u soo jeedinaynaa oon dowladda u sheegaynaa oo aan u sheegaynaa maxkamadaha garsoorka iyo cadaaladda oo aan u sheegaynaa dowladda Xasan Sheikh dhulkaas inaan annagu u leenahay sifa sharciya, inaanan u wadan beleliqo, inaanan u wadan haddeeraa laydin siiyey. Dowladdu waa inay saas ogaato. Waxaana aaminsannahay wasiirka dhallinyarada, adeer Xasanow, soo dhowaaw. Dhulkaas waxaan maqalnay wasiirka isboortiska oo sodaga aad u tahay inuu soo qaatay, dad badan oo kaloo naqaana ay ku jiraan. Marka waxaan u sheegaynaa wasiirka sboortiska Wasiir, dhulkan annagaa sifa sharciya u leh, annagaa dukumiinti u haysanna, maxkamadaha garsoorka waa og yihiin, gobolka Banaadir waa og yahay. Dhulkaas waxaan rabnaa inaan lagu kahsoomin. Dadka dalaaleenta ama dadka dhulka beryahan xoogaa ee loo darbaalayana waxaan uga digaynaa, walaalayaalow, dhulkaas yaana isugu imaan, annagaa iskale, ma gadmo. Nootaayoodhinkaan u digaynaa, guddoomiyaha degmadaan u digaynaa, guddoomiya Bashiir, taliyaha saldhigga Cabdulaahi Madow baan u digaynaa. Dhulkaas annagaa iskale, sifa sharciyahaan ku leenahay, wax islaameed ma rabno, waxeenana in la qaato ma oggolaa doonno. Ummadda Soomaaliyeed oo ama dalaal leh ama ganacsada lehna waxaan uga digaynaa, dhulkaas ku yaalla Howlwadaag annagaa iska leh, inaadan ku kahsoominina.
Waxaan ka hadlaynaa dhul ex Ceel Garweyne oo dad ay dukumiinti ku lahaayeen, kadibna lagu magacaabay in dad kale la siiyey. Sidaas darteed waxaan cabasho ka nahay dadka, cabashada waxaan ka nahay dhulkaas dadku ay milkiyaddiisa haysteen oo dib milkiyaddiisa loo siiyey dad familka madaxtooyada ka mid ah. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay wasiir Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir iyo walaalkiis oo dukumentigaas oo ku soo baxay lagu qoray si qaldan. Aan aad uga Cumar Cabdiqaadir aadaan uga cabanaynaa arrintaasaan. Waxaan rabnaa in maamulka dawliga oo wax ka qabto, dhammaan hay-adaha kala duwan ayaan uga cabanaynaa inay wax ka qabtaanaan doonaynaa. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay dad masaakiina oo diyaas baro iyo nuuc walba leh iyo barakacyaal dhul ay leeyihiin in la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku idmahayo, familka madaxtooyada inay soo qoraan oy dhahaan, weliba si xishood la'aan ah inay ugu qoraan wasiir gabadha qaba oo Xasan Sheekh adeerka u yahay iyo walaalkiis in lagu qoro. Aadaan uga xunnahay. Waxaan ka cabanaynaa arrinkaas isagaa, waxaana doonaynaa in wax laga qabto.
Iska leh waa dhul ka yimiday cabirkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dhul ka yimida waaye. Yaan lagu kadsoominaan leenahay. Xoola oo dhintay ma aha, dhul ma guuro, jeebka ma galo, lama qaato, ma lagu kala baxaayo. Nimanyo, waxaan leenahay xoolihiina isa gelinina. Ummadda Soomaaliyeed meel ka soo joogaan waa kaga digaynaa, iska ilaaliya, xoola isa gelinina. Dhulkaa ma dhima doono, mana ka hari doono, xalaalo ma dhimato. Maxay aheeday cabirkii Siyaad Barre, dukumentigii Siyaad Barre uu leeyahay oo dowladdii hore maanta nin la soo siiyey bisha hadda lagu jiro inuu yeesho wax soconaayo ma aha. Xoog ma soconaayo, magaca dowladda wax laguma yeesho, dukumentiga wax lagu yeeshaa. Dowladdan beryaha la bedeli karaa, mid kalaa imaan doono, wasiirkaa waa la bedeli doonaa. Marka Ilaahay ha laga baqo, heesu karaama tirinina. Dhulkaas annaga ma ka tanaasulayno, annaga haddaan meesha ka baxno.
Cabdulqaadir Cismaan Dhow, Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.